Markaasina taasi ay noqotay konteynar xukuumad meel kaga xeraysan shacabkeedii doortay. Kala xidhiidh furashahaasi waxa uu ka bilaabmay in saxaafadda Somaliland markiiba ka xidhiidh furato, islamarkaasna meelaha kale muraadkeeda ay u doonato. Saxaafadda Somaliland wariyayaasheeda ayaa si habaqla'a uga kala degay meelaha Jabuuti, Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho, iyada oo xadhig iyo tacaddi fara badan xukuumaddu kula kacday saxaafadda. Dhinaca kalena waxa ay sii maraysaa in dhinaca abwaanada iyo fanaaniintuna ay ka xidhiidh furtaan, islamarkaasina ay gabayo lagu xidho iyo heeso ay ka qaadaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa ugu dambeeyey salaadiinta magaca kule iyo mugga Somaliland ee dhismaheedii iyo halgankeediiba ka soo qayb qaatay in ay dhowaan iyaguna sheegeen in ay ka xidhiidh furteen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Shacabka Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa kala lushay muddo 3 sannadood ah, islamarkaasina madaxweynuhu waxa uu qaadi kari waayey in uu wax isku shaandhayna ama wax siyaasada bedelo, iyada oo aan dagaallo dalka ka dhacay iyo siyaasado ismaanguursan dhammaantood midna aanay sababin in uu ka ciyaarsiiyo masraxa siyaasadda. Gebi ahaanba albaabka siyaasadda Somaliland ayaa xidhmay, islamarkaasina waxa la waayey wax gala madaxtooyada Somaliland oo xidhiidh la leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Taasina waxay sii sababaysaa in kala furasho ay sii korodho. Taasina waxay sababi doontaa in buudhiga iyo shidhku ay kala furmaan. Haddii taasi dhacdana, waxaa dalow dheer ka dhici doonaa qarannimadii Somaliland ee tacabka weyn lagu galay. Isaguna waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu magaca liita ee soo mara Somaliland. Si kastoo ay tahayba, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu tilmaamaa ninka xidhay albaabadii siyaasadda Somaliland. Wax xarakaad siyaasadeeda ayaan haba yaraatee ka socon madaxtooyada Somaliland marka laga tago 30 inan oo yaryar oo wasiiro u ah. Taasina waxay sababtay in siyaasadda saamaynteedii ay albaabada goosato. Madaxweynaha Somaliland ayaan cidiba kala talin dhinacyada dhallinyarada, caafimaadka, dhaqaalaha, militariga, siyaasadda, salaadiinta iyo haweenka midnaba. Xaalkiisuna waxa uu noqday madaxweyne haddaan noqday maanaa cid u baahan. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.